Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo muuqaalka laygaree. Haddaad hore noola joogto waad mahadsantahay, muuqaalka laygaree. Qaar ka mida salaadiinta beesha Habar Awal oo sheegay inay ka jawaabayaan hadal ka soo yeedhay Suldaan Cadde Gude. Barasaabka gobolka Togdheer oo sheegay doorashadii maanta ee maayir ku-xigeenka lagu bedelay inay ahayd mid saxa, iyo saddex shuruudood oo sabab u ahaa amase galaaftay inuu xilka waayo. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa warbixinteennee, soo dhowow. Xaflad ka dhacday magaalada Hargeysa caawa oo ay iskugu yimaadeen madaxda dhaqanka beesha Subeer Awal qaar ka mid ah iyo salaadiin aad loo yaqaano, kuwaas oo abtirsada isla beeshaas oo uu ka mid ahaa Suldaan Sabayste, waxa ay madashaa ka sheegeen inay u jawaabayaan Suldaan Cadde Gude oo hore u sheegay in cidda go'aaminaysa maayirka Hargeysa ay keliya tahay beesha Garxajis, haddii aanay xitaa iyadu doonaynin cidda iyadu doonayso oo keliya ay maayir ka noqonayso. Salaadiintan ayaa sheegay haddaba hadallo kala duwan oo dhammaantood ahaa kuwa ay si toosa ula hadlayaan Suldaan Cadde Gude, waxaana ka mid ahaa salaadiinta goobtaa ka hadlay Sabayste oo sheegay in cidda go'aamisa masiirka siyaasiga ee Hargeysa la kala ogaan doono oo loo wada joogo. Dhanka kale, hadalka Suldaan Cadde Gude ku tilmaamay mid faan iyo tooq oo aanay waxba ka jirin, balse siyaasad ahaan laysbaran doono, horena laysku yaqaanay, haddase ay mudan tahay in si weyn oo Somaliland arkaysa laysku barto. Waxaanu Sabayste sheegay hadalka inaanu hore ugu sii soconaynin iyo jawaabta Suldaan Cadde Gude ay intaasi kaga filan tahay. Waxaanay u muuqataa markan inuu soo kiciyey hadalka miidhiyaha soo galay ee laga baahiyey warbaahinaha waaweyn, kaasoo sheegaya in Suldaan Cadde Gude xaflad iyo madal uu isku soo sharaxay nin dhallinyaro ah oo sheegay inuu han maayirnimo leeyahay. Uu sheegay Suldaan Cadde Gude beesha uu ka soo jeedaa inay tahay ta keliya go'aamin karaysa, haddana beeshiisu aanay ninkaas si weyn u diidanayn. Hadalka suldaanka oo miidhiyaha lagu soo fasaxay ayaa dhaliyey doodo kala duwan, walow dadka qaar ku sheegayeen ku aan sal iyo raad lahayn. Kamuu hadal Suldaan Cadde Gude hadalkaa jiritaankiisa iyo inaanu jirin, balse dad ayaa sheegayey in suldaanku xitaa hadalka haddii uu yidhi aanu sida loo turjumayo uu odhan ee uu si kale u yidhi. Arrintuna waxay dhalisay salaadiinta Sacad Muuse si deg dega inay iskugu yimaadaan qaarkood, kuwaasoo xaflad ay caawa ka hadlayeen ku sheegay inay jawaab waafiya ka siinayaan, sheegeenna in la baran doono doorashada golaha deegaanka ee soo socota cidda jaangoysa siyaasadda Hargeysa iyo cidda loo daba fadhiisanayo noqoshada maayirka Hargeysa, waana la isbaran doonaa, ayuu Sabayste hadalkiisa jawaabta ah ee ku socday Cadde Gude ku idlaa. Dhanka kale, Sabayste ayaa sheegay in markan laga shaqayn doono amase ay si weyn uga shaqayn doonaan halkii markii hore ay ka shaqayn jireen qarannimada Subeer Awalnimada oo ay xoojin doonaan. Dhanka kalena sheegay wax kasta oo ay qabanayaan inay ka horreysiinayaan u shaqaynta Subeer Awal, waxaan danta Subeer Awal ahayna aanay ka shaqayn doonin. Dhanka kale, siyaasad ahaan iyo mabda ahaanna ay ka duuli doonaan amase ay ku jaangoyn doonaan danaha Subeer Awal oo keliya. Waxaanu xagga dambe mariyey qarannimada, isagoo sheegay markan inay mudnaanta leedahay Subeer Awalnimada oo loo istaagaa. Hadalka Suldaan Sabayste ayaana ahaa mid jihadiisa iyo jaangoyntiisu ay ku idishahay u jawaabka Suldaan Cadde Gude iyo dhanka kale sheegitaanka iyo kubaanitaanka inuu sheegay in markan loo shaqayn doono danaha Subeer Awal. Walow qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay mudnaanta koowaad leedahay, Sabayste haddana markan waxa uu leeyahay Somaliland laftigeeda waxaa kasii mudan Subeer Awalnimada, waxaananu ka shaqayn doonaa Subeer Awalnimada. Mid kale oo ka mid a salaadiinta dhaqanka beelweynta Subeer Awal oo isna madasha ka hadlay ayaa Cadde Gude u sheegay inaanay macquul ahayn hadalka Cadde Gude ka soo yeedhay. Dhanka kale, Cadde Gude ayuu sheegay ceelka Hargeysa inaanay waxba ka oolin ee uu kasoo jeedo deegaanka Daroor, dadka ceelka Hargeysa kasoo jeedana ay jaangoyn doonaan siyaasadda iyo maayirnimada Hargeysa, guud ahaan wax kastaoo ceelkan Hargeysa ka dhacaya.
Waa la wada joogaaye, farda laysu haya maxaa laysaga faana? Hargeysana ciddii jaangoyn jirtay waa la garanaya.
Ninkaa waxaa la yidhaha Caddo Gudo. Shalay waxaan arkayay nin suldaanahoo ka hadlaayey maayarka Hargeysa iyo wax ka hadlaayey. Ninkaa waxaa la yidhaha Caddo Gudo, waa reer Darooreed. Ismana lahayn dee moogtay maayarka Hargeysu odhan doona Garxajis baa jaangoynaya, caqligayga kumay jirin. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay Caddo Gudo waa nin adeerkada oo tolkaye. Waxaan leeyahay ninkii teesaba dulyeelo tu kale ku dare, xaafadaadii adeer iyo Daroor ka soo garnaq, laakiin halkan nin labaa leh waxaa la yidhi fardookuno dirookuno ayay Oromadu ku maahmaahdaa.
Wax haddii Ilaahay idmo, bal cidda jaangoysa haddii Eebba idmo waynu isugu iman doonaa haddii la noolaado.
Suldaanka xalay faanayay waa la wada joogaa magaalada, ciddii go'aamisa waa la eegi doonaa, intaan u dhaafi maayo iyada insha Allah bismillahi karim. Waa la wada joogaa, wax badan baa indhaha ka qarsanayna haddii laakiin weli wixii lasii qodayo oo weli dee hadalkii istaagi laayahay, waa la wada joogaaye. Farda laysu haya maxaa laysaga faanay? Hargeysana ciddii jaangoyn jirta waa la garanayaa. Taa halkaasaan ku dhaafayaa.
Haddaba hadalka Suldaan Cadde Gude ayaa ahaa mid si weyn loogu kala aragti duwanaaday oo siyaabo kala duwan loogu dooday. Xitaa dadka sheegaya hadalka suldaanku haddii uu yidhi inaanu odhan sida loo turjumayo. Hore ayaanu soo sheegnay hadallo badan oo suldaanku yidhi in siyaabo kale loo duway, walow aanu suldaanku qaarkood qeexin halka qaarkood uu sheegay inay tahay waxba kama jiraan. Waxaase naga xusida inaan Suldaan Cadde Gude ilaa iminka hadalkan ka hadal iyo warkan oo aanu ama beenin ama rumaynin oo uu ka aamusay. Jiritaanka warkan ayaa boqoley marka loo eego 80% kor u kacay, waana ta soo kicisay qaar ka mid a salaadiinta Sacad Muuse. Jawaabka Cadde Gude salaadiinta Sacad Muuse ayaan yada lafdigeedu jiha saxa haysan, maadaama ay xaaladda unuga sii darayaan iyo kala qaybsanaanta Hargeysa, taasina aanay ahayn mid u wanaagsan bulshada reer Hargeysa iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Balse u wada joogi doonaa waxa ka soo baxay ee wara xogtaas gadaal ayaanaynu ka wadaagi doonaa ama dibe. Markan aynu ku soconno xagga iyo Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Muster Ramaax ayaa sheegay in xilka qaadistii maanta lagu sameeyey maayir ku-xigeenkii Burco Suldaan Jaamac Nuux inay ahayd mid saxa oo sharci waafaqsan oo uu qabtay guddoomiyaha degmada amase maayirka degmada, kaasoo ku hogaamiyey si sharciya, si sharciyana suldaan xilligan looga codeeyey golaha deegaanka ee Burco, iminkana ay u garan waayeen oo ay xilka saaka kaga qaadeen. Dhanka kale waxa uu fariin sharci u diray maayir ku-xigeenkii hore ee xilka laga qaaday oo sheegay inuu soo shaqo tegayo, isagoo sheegay inaanu isku soo ceebaynin iridda xafiiska maayir ku-xigeenka oo si sharciya xilka looga qaaday. Hadalka gudoomiyaha gobolka Togdheer oo si weyn loo dhowrayey ayaa noqday mid kala saaray sharcinimada iyo sharci darrada doorashadii saaka ka dhacday golaha deegaanka ee Burco, xilkana lagaga qaaday suldaan loona doortay Khaalid. Haddaba markan aynu ka hadalno waxyaabaha xilligan suldaan u sababay inuu waayo xilka. Sababta loo riday maayir ku-xigeenkii Burco Suldaan Jaamac Nuux waxa weeye dad badan ayaa la yaaban sida fudud ee loo riday maayir ku-xigeenkii degmada Burco Suldaan Nuux. Bal aan idiin qodobeeyey. Kow, maayirka Burco Maxamed Case waxa uu ka caqli badiyey maayir ku-xigeenka, waayo Suldaan Nuux wuxuu wadan kari waayey raggii xildhibaanada ahaa ee ugu horreeyey Axmed Xiis Dharbaan oo kiinmaykarka golaha deegaanka Burco ah. Xildhibaan Dharbaan isagaa Suldaan Nuux uga yeedhay magaalada London oo ka dhigay maayir ku-xigeenka xilligii sida weyn baddu ugu kacsanayd maayir ku-xigeenkii hore iyo maayirka. Suldaan Nuuxna wuxuu ku guuldaraystay sida maayirku iskugu wato raggii xilligii hore isaga watay inuu isna markan wato raggii xilka ku watay ee keenay. Qodobka labaad haddaynu hore ugu sii socno, maayir ku-xigeenka hore ee Burco ee xilka laga qaaday deegaanka uu ka soo jeeday Abubakar Axmed doorashadii 13-kii Nofembar 2024 waxay codka horonimada siiyeen ururka Ka, taasina qayb ayay ka tahay in la rido, waxaana deegaankiisa kaga saameyn batay xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland iyo madaxda xusbiga ka ah ee mucaaridka. Saddex, deegaankiisu xagga awood qaybsiga waxay haystaan taliyaha ciidanka badda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Sidaa darteed si awoodda reer Qoryaale la iskugu dheeli tiro ayaa xilka markan uu ku waayey maayir ku-xigeenku, walow ay jiraan habaacsanaan badan iyo godad badan oo siyaasiya oo xilligan laga soo egtay maayir ku-xigeenka. Sidaas waxaynu ku dhammaynay qodobayntii iyo barnaamijkeeni caawa ka hadalkiisa guud ahaan. Haddii aad halkan la soo gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ha iloobin inaad muuqaalka la garayso. Dhanka kale ha iloobin inaad nagu soo biirto. Haddii aad hore noola joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Halkani waa Duriyo Films, aniguna waxaan ahay Wareergooya Xasan Lubnaani.